Ilmaha ku dhalna maaweela ku dhalna maaweelo ka soo socdaa fiican, kii horeeyaa fiicnay, Farmaajaa fiican, Xasanaa fiican, Shariifaa fiican. Ilmihii maaweelaa ku dhalnay. Ilma adeeryaal, laga wareejiya, sidiina baa la wareerinin. Annaga dad ilma adeeraa tihiin, dad isfahansanaa tihiin, laga wareejiya. Hubba hadda wax taraa mucaaradka iyo muxaafidkaba dhishiikee wataan. Hadduu dhishiika wax taraaye, ilaa Alburaa lagu tegi lahaa, ilaa Dhusumareebaa lagu tegi lahaa. Hub marka wax ma soo kordhinaayo.
Soomaaliya hubka ee wataan iyo u wataan mucaarad.
Hub waaweyn magaaladan hadda loogama baahana. Hubka waaweyn waa in la joojiya, cid kasta wadataba dawladda baa Allaha ka dhigay.
Dhowaan booliiska waxay awaamiir ku soo saareen in magaalada caasimadda ee Muqdisho hubka waaweyn aan lagu dhex sidan karin. Waxa ayna sheegeen in amniga uu khatar ku yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama caasimad ay tahayna in aan hub waaweyn aan lagu dhex sidan karin. Dhankooda mucaaradka oo shalay war saxaafeedna soo saaray waxa ay sheegeen in amnigooda ay u baqayaan, hubka waaweynna ay u sitaan in amnigooda ay ku suganayaan. Waxa ayna sheegeen in baabuurta AMISOM madaxdaba ay hub waaweyn ay wataan, ayaguna aysan aqbalaynin in hubka laga dhigo. Shacabka Muqdisho ayaa microfonka la marnay bal sida ay u arkaan go'aanka ka soo baxay booliiska iyo diidmada midowga musharaxiinta ama mucaaradka.
Hub hadda wax taraa mucaaradka iyo muxaafidkaba dhishiikee wataan. Hadduu dhishiika wax taraaye, ilaa Alburaa lagu tegi lahaa, ilaa Dhusumareebaa lagu tegi lahaa. Hub marka wax ma soo kordhinaayo. Dadka waxay u baahan yihiin magaalada Muqdisho degan doorasho qof iyo coda in la qabto. Ninkaa doorasho qof iyo coda diidan, biri doorasho qof iyo codo rabaa. Nimankaa mucaaradka iyo muxaafidka, madaxweynaha iyo mucaaradka waa ilma adeer. Ilma adeeryaal, laga wareejiya, sidiina baa la wareerinin. Annaga dad ilma adeeraa tihiin, dad isfahansanaa tihiin, laga wareejiya. Annaga dhallinyaraa nahay, magaalada Muqdishoan aan ku dhalanay, ilmaha ku dhalnay, ilmaha ku dhalna maaweela ku dhalna maaweelo ka soo socdaa fiican, kii horeeyaa fiicnay, Farmaajaa fiican, Xasanaa fiican, Shariifaa fiican. Ilmihii maaweelaa ku dhalnay, 12 sana naga qaadata. Marka nimayo ha la wareerin, Ilaahay ka cabsada. Qori hadduu wax kordhinaa gobolladan ku aadi leen. Marka qoryaha iska xareeno. Qofka doorasho qof cod diidan waa qof magaalada Muqdisho aanba deganeenbo. Marka magaalada Muqdisho qof walba soo xuquuq u helo, fartiisa ha ku ilbaxo. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, waa isfahansantihiin, laga wareejiya.
Hubka waaweyn magaalada inay laga celiyo waa soo dhoweynaya, maxaa yeelay amniga magaalada iyo wax walba oo amniga a u fiican tahay, ummadda u fiican tahay. Marka amniga hubka waaweyn magaaladan lagu dhacwadaayo, waa og tahay hub waaweynaa magaaladan lagu wada jiray, sidii loo celiyey waa og tahay. Amniga magaalada Muqdisho seef u noqday. Marka waxaa waaye hubka waaweyn magaalada inay loo soo qaato, cid kasta ha noqoto, hataa ha noqoto dawladda. Wareejis iyo wadasho waa labay kale yihiin. Marka mucaaradka waa isku waarday karaan hub fududa oo macquula isku waarday karaan, laakiin hubka waaweyn magaalada lama dhex maraayo, ummadda iyo iyaga naftirkooda amnigooda macnaha oo saamaynaysa, iyaga naftirkooda dadka ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay amniga hubka waaweyn amniga lido ku yahay inay laga celiyo magaalada, lala socdo idda maraysiyo idda hubkaas wadatiyo iddii hubkaas wadato si gooniya loo arko, macnaha inuu yahay qof amarka jebiyey. Waa soo dhoweynaa. Magaaladan dad masaakiinaa ku nool, dad ganacsataa ku nool, wax walbaa ku nool, dadku waa isku dhex jiraan. Marka hubka waaweyn waa khatar.
Wuu dhaqangeli karaa, wax walba waa la bilaabaa. Soomaaliya hubka ee wataan iyo u wataan mucaarad feeri 100 tiknik maan isku waardiina, baskoolada keliya qadka isku waardiin karaabe. Waddankan amnigeeda qalqal la gelinayaa, amniga in qalqal la gelin cid walba oo barnaamij ku dhaqaaqda maxkamadda ha la soo taaga oo diida, sababta u diidin ha sheego. Cid walba ma qaadan karto hub. Hadda waxaa madaxweyne Xasan Sheikh oo ka degane amarkii uu ku dhaqmaa, amar dowlad waa adeec, waa in adeeca waaye. Hadda qof walba oo madaxda oo noqdo waa inuu raacda macnaha muwaadin walba oo xaqa saaran yahay. Waddankan waxaa waa sharciga in la fiir tusaale soo qaad, ummaddan dadka kala celiya ma haystaane. Maxkamadihii aaway oo dadka kala celinayeen aaway? Maxkamadahan dadka oo la dilay ilaa maa la geeyaa? Aaw maxkamadii uu yeeri lahayd dhihi jira hebel hebel waa waddanka ayaa amnigeeda qalqal gelinaysa, maxkamadda lagaa rabaa, yaa dhihi karo sharcigaas? Been maa la isku sheegaa? Maxkamadda cid walba oo waddankan qalqalgelinaysa caasimadda maxkamadda ha u yeerto, ha loo dhaho hebelo maxkamadda lagaa rabaa, sababaha hub u wadato oo u diidanta maxaa waaye? Sabab ii sheeg. Dadkan oo madaxda ah qabiil walba wuxuu le ogaasuu leeyahay, ogaaskoodana ha loo yeero. Ogaasow, nin hebel hebel ah hadhow biraha oo lasoo safanin, ciidanoo wata, huboo wataa, hubka dowladda ha lagu wareejiyo. Ma diida oo arka qabana.
Hub iyo isbaare iyo waxaas mar hore laga gudbay. Marka waan ka xunnahay maanta oo loo socdo qof iyo cod oo sharafteeni iyo karaamadeenii ee dowladda noo soo celisay, caalamkana magac aan ku leenahay.
Habkii diblomaasiga, shirkii saddexdeedoodka ganacsiga adduunka, farxadda. Marka qof iyo codaan u socnaaba, cid hor istaagi kartana male. Dowladdu sisteemka inoogu wado diyaar baanu nahay. Shakhsiyaadkan oo 40 qofood oo waqtiyadooda soo qaatay maanta inay sharafteen iyo karaamadan magaalada si u kala socota ujeedaa sida loo faraxsan yahay.
Waa muwaadiniin dalkay leeyihiin, qofku xadgudbi kartana ma jirto. Haddii lagu xadgudbana waxaa jooga weriyaal caama oo alxamdulillah dalka u shaqeeyaanaa joogaan ya oo gudbihayo meel hebeelaa lagu xadgudbi, saasaa lagu xadgudbi. Ilaan shaksiyaa lagu bilaabaa mogtaa, shaksiga markaas ee lagu xadgudbi iyo ciddii ku xadgudubta maxkamad waa inay la tiigsadaan ya oo kala dambayn la helaa. Maaragta, haddii kala dambayn la helin, Xasan waa waktigiisa waa dhammaaday, waktiga wax yaraa ka dhiman. Doorasho ha lala tartamo, ha laga guulaysto, waa taageersannahay ya, ama ha guulaysto ya, laakiin lama dibi waa isla taagnahaynaa, dadki dhexdiisa isku xabadahaynaa. Wixii hogaamiye kooxeed waay waxaas. Camar maydka soo yaal yaallo oo qashinka jidka lagu celihayaan soo marnay, haddana waxaa u jeednaa.
Horta waxyaabo badan inta horta hoos laga soo bilaabo oo lasoo dhisaa, kor loo soo wadaa. Hubkaan waxaan waaba la iska dhigaa adi. Ilaan qofku waxaa waa micnaha waddankii oo nidaamkiisi iyo wasaaradihiisa ay mar ay shaqeeyaan. Madaxweynaha horta waxyaabo badan aa u baahanba. Hadda waxaa u baahanba dhallinyaradan Soomaali maanta oo 90% oo shaqo la'aanta waddanka ay ku haysa in shaqo abuur loo sameeyo. Kadib oo micnaha dadka dowladnimada la jeclaysiiyo oo adiga wasaaradahoodii, wasaaradii caafimaadka, wasaaradii waxbarashada, wasaarad waxyaabo dhan loo shaqo geliyo ee dadka horta shaqo helaan. Markaas laakiin ninkan maanta anigoo mucaarid igu yahay, ninkan maanta anigoo mucaarid igu yahay, hubka anoo ii wataa waa ka dhigaa. Taas micnaha ma naqan karto hubka dhigis. Hubka dhigista oo adiga 2 sano ka hor aan la dhigo, hadda la dhigaa, sanadka ugu dambeeya la dhigaa, maxaa waye?
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland ee howlgallada kala duwan ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyey kula dagaalamayeen kooxda Daacish oo ah koox argagixisa ah kana soo horjeeda horumarka iyo nabadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa aragtiyada bulshada degmada Garowe. Soo dhawaado, magacaaga ku bilaabay, soo aragtaa howlgallada ka socda gobolka Bari ee ciidamada Puntland ay wadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Cali Yuusuf. Su-aasha weydiisadaa ka jawaabo howlgalka ka socda gobolka Bari, waxaan u arkaa howlgal muhiim ah oo dalkeenna aan ku difaacayno baan u arkaa. Waxaana wanaagsan in, ma garanaysaa, howlgalka laga wada qayb qaato, shacab iyo dowlad iyo askar iyo kulli dadka meesha deegaankaa degan, in sidii, ma garanaysaa, nimanka ina ku soo duulay sidii loo ciribto lahaa in laga shaqeeyo. Maxaa yeelay dee qof diintaadii dalkaa ku soo duulay aan iska celisid weeye si sharcigu yahay. Marka howlgalkaas waxaan arkaa howlgal muhiim ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in howlgalkaa loo kala harin, maxaa yeelay nabaddu waxay leedahay waynu garanaynaa, nabaddu waa innagaa ku nool. Marka howlgalkaas inaan, ma garanaysaa, ciidamada la taageero, ciidamada kala duwana meesha ka howlgalay in la taageero oo, ma garanaysaa, raashinkooda iyo arigooda iyo sahadooda, ma garanaysaa, in la gaarsiiyo oo meesha lagu dhaqaalayo si ayadana hore u socdaan. Aad baan
Howlgallada intay socdeen waxyaabihii cajiibka lahaa ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in ay ciidamadu inoo sheegeen buugaag ay ku qoran yihiin degmooyinka Soomaaliya, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, degmooyinka intay isku jiraan, qabaa'ilada ku nool, waxaasoo dhan xogta inay ku diyaarsan yihiin. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa weeye, waxaa meesha ka dheehanaysaa dalkan in la rabo si tartiiba in lagu qaato qaab fudud. Ninka caddaanka ah ee waddamo kale ka yimid ee degmooyinka Soomaaliya u wada qoran yihiin iyo dadka ku nool iyo intay isku jiraan iyo waxaas, waxaa ka dheehanaysaa meesha halista ka soo socotaa ka dheehanaysaa.
Dadka inagu soo duulay waa dad inaga gardaran, inaan la dagaalanno wax nabaddeenna wax u dhibaya oo innagana wax inoo geysanaya inaan la dirirno waa waajib. Marka ugu horraysa waxa weeye qof kasta oo Puntland ku nool oo ama meelaha iska fadhiya in ciidanka la isgarab taago oo qofku mawfiqiisa iyo xornimadiisa iyo siduu nabadda uga shaqayn lahaa inuu ku dadaalo baa loo baahan yahay. Waxaa weeye marka ugu horraysa madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Ciidankana waxaan leenahay aakhire iyo adduun ba Ilaahay ha garab galo. Kuwa ku soo duulayna Ilaahay meel ha nooga kaxeeyo, meel daran Allah ha ka tuuro.
Horta aad iyo aad baan waxaan u tahaniyadaynayaa ciidamada Puntland oo howlgalka ku jira. Aad iyo aad baan ugu tahaniyadayaa, guulo badan bay ka gaareen arrintaas. Waxaan kaloo aad iyo aad maaragta u soo dhoweynayaa sida shacbiga Puntland u taageeray howlgalkan.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqaynaa annagoo haweenka ah, haweenka Puntland ah iyo intii waxgaradka ah, sida dowladda Puntland ay arrintan u wajahday oo si tartiib ah oo maaragtay ku jira taxadar siday u wajaheen arrintan oo aan ahayn arrin fudud oo maaragtay muddana socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Xamse Cabdi Barre oo arrintan taageeray. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa generaalka ciidamada federaalka, Jenaraal Odowaa, oo arrintan u arkay arrin national ah oo u taageeray.
Ciidamadu aad bay u mahadsan yihiin, waan taageeraynaa. Wixii Puntland cadow ku ah in madaxa laga toogto baan raalli ku nahay. Puntland wixii cadow ku ah madaxa laga tooganaya. Ciidankana waa taageeraynaa, annagu ciidankaa ka mid ah. Waxaan jecel lahay Puntland wixii ku soo duulaya dadkeeda in xabad lagu dhufto. Dadkan dabadaha ka imaanaya, ciyaalka yaryarkaa tagshiilinaya oo tagshiilinta ku wada ciyaalka har iyo hameen oo raba inay $50 siiyaan, naftoodana ku dilaan, adeer, halkaasaa laga tooganaya hadduu walaalka yahay.
Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan hambalyo uga diro ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee har iyo hameen u taagan difaaca Puntland. Waxaan leeyahay guulaysta, aad baa u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Ducaale, ku nool caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan aad iyo aad u hambalyeelayaa oo hambalyo diiran kal iyo laaba u dirayaa geesiyaasheena nafurnimada wada ee ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee la dagaalamaya kooxaha nabadiidka ee Daacish, kana soo duulay dalal shisheeye oo isugu jira Carab iyo waxaynu garanay Etoobiyaan. Waxaan leeyahay qof kasta oo Puntlandna waa in uu naftiisa u huraa siduu u difaaci lahaa dalkeennan lagu soo duulay oo cadowgu inagu soo duulay. Qof kastana waxa uu awoodo, hadday ahaa lahayd lacag iyo hadduu ahaa lahayd dhar iyo hadduu ahaa lahayd wax la huwado iyo hadday rasaas ahaa lahayd, waa inuu bixiyaa wax kasta uu awoodo si ay dalkeennu amni iyo horumar iyo aynu ugu seexanno, muxuu ahay, amni.
Hadday noqoto xoolo, hadday noqoto cunto, hadday noqoto maaragtay taageero kale, haddana waa isdaba joog arrintan. Taageeradu waa soconaysaa. In alla inta Puntland ka kooban tahayna waa laga soo aruurinayaa. Maxaa jira, ciidamadu waa inay helaan wax alla waxay u baahan yihiin. Marka arrintan waa socotaa hadda, xoolo badan baa ka soo socda tuulooyin badan.
Marka waxaan leeyahay ciidamada hala garab istaago, ha loo diyaargaroobo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo in lagu gaaro insha Allah. Innagoo cadowga Daacish buuraha ciidamadoo ka tirtiray oo nabad ah baa waxaa la isugu imaan doonaa Garowe oo qurux badan.
24-ka saaca ugu dambeysay ciidamadu waxay horumarra buuxda ka gaareen howlgalladay ka wadaan Calmiskaad, gobolka Bari.